Dhacdadii foosha xumayd ee aan la mahadin ee khasaaruhu ka dhashay ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo ay dad badani ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku barakaceen. Marka ugu horreysa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadkaa dhintay in Ilaahay Jannatul Firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo carruurtii ay ka tageen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo, kuwii ku barakacayna ay si nabadgelyo ah guryahoodii iyo businesskoodii ay ugu soo noqdaan sida ugu dhaqsaha badan. Intaa kadib, waxaan cambaaraynayaa falkaas dadku ay ku waxyeeloobeen, hantidu ay ku burburtay. Cid kasta oo ku lug lahayd arrintaa waxaan leeyahay, waan uga degayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa musharaxiinta ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay dhammaantood ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyo xumo ka abuuri kara dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo lagu qaban doono doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan. Waxaad la socotaan doorashooyinka dalkan laga qabto sanadihii ugu dambeeyey inay yihiin kuwo dadban ee aan ahayn doorashooyin hal qof iyo hal cod ah midna uusan ahayn. Sidaa darteed, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha hadda jooga iyo kuwii ka horreeyeyba, in lagu soo doortay doorashada dadban oo ay doorteen xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo ka kooban 329 xildhibaan. Waxaad ogtihiin in lagu doorto golaha baarlamaanka dhexdiisa si daahfuran oo dadka Soomaaliyeed ay indhahooda ku arkaan, caalamkuna sidoo kale uu toos ugala socdo shaashadaha adduunka. Waxaad ogtihiin saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ah madaxweynaha dalka, madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheikh, madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intuba inay doorashadaa ku yimaadeen. Sidaa darteed, doorashadaa lama odhan karo waa doorasho jujuuba ama ku timi si dictaatoriyada ama xukun military. Sidaa darteed, waxaan ka codsanayaa siyaasiyiintii hore ama musharaxiinta maanta xilka u taagan ee doonaya xilkan inay qabtaan iyo madaxweynaha hadda talada dalka haya oo isna ah musharax doonaya inuu isaguna dalka sii hogaamiyo, in ay ixtiraamaan nidaamka dastuuriga ah ee dalku uu ku soo caanamaalay sanadihii ugu dambeeyey, taas oo dalka u horseeday in afartii sannadoodba mar ay doorasho ay ka dhacdo, isla markaana uu sii socdo geedi socodka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dalkan Soomaaliya weli maaha dal isku filaaday dhinac walba, xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Waxaad ogtihiin in dalkan lagu hayo boob, mid siyaasadeed iyo mid dhul iyo mid amni intaba. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed inay adduunka ku barakaceen, meel kastana ay joogaan, una baahan yihiin dalkooda inay dib ugu soo noqdaan oo ay ka qayb galaan dhismaha dalka iyo dib u soo celinta sharaftii iyo karaamadii dalka. Sidaa darteed, waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadda joogta, oo ah dowladda hadda sharciga ah ee dalka iyo dadka mas-uuliyadda ka ah dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda intaba, inay sida ugu dhaqsaha badan u dedejiyaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo xor iyo xalaala. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa musharaxiinta damac uu ka hayo inay qabtaan xilkan inay ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta u degsan nidaamka doorashada, isla markaana ayan ku raadin damacooda si xun, kacdoon shacab iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq intaba inay ka fogaadaan. Waxaad ogtihiin doorashadan Waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Waxaad ogtihiin in dhowaan lagu saxeexay heshiis magaalada Baydhabo oo ay gaadheen guddi farsamo oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dadka Soomaaliyeed ka farxiyey una sheegay in heshiis laga gaadhay waxyaalihii ku gadaamanaa qabsoomidda doorashada dalka. Waxaad ogtihiin in maalmaha soo socda heshiiskaas ay dhammaystiri doonaan oo ay dhaqan gelin doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Sidaa darteed aan loo baahnayn waxyaalo kale oo garab socda oo isgarab yaaca oo khalkhal geliya nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey ee la doonayo dalka in lagaga qabto doorasho xor iyo xalaala oo loo sameyn yahay oo daahfuran. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta doonaya inay dalkan ka qabtaan xilka madaxweynenimo inay ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliyeed ee maanta gacanta ku haysa doorashada ku gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii doorashadani sida ugu dhaqsaha badan ay uga dhici lahay dalka. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u dhabar adeegay oo iska diiday inay maanta ku noqdaan maalmihii lasoo dhaafay ee mugdiga ahaa ee ay ku baaba'een oo ay ku barakaceen oo ay hantidoodii iyo naftoodii iyo carruurtoodiiba ku waayeen. Maanta waxay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho bisayl siyaasadeed iyo mid Soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Waxaa nasiib darro ah maanta oo dadku ay u diyaar garoobeen inay gutaan salaadii Jimcaha in maanta ayan salaadii Jimcaha tukan, balse ay ku waabariisteen rasaas iyo amni darro iyo murugo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inayan maanta oo kale ayan soo marin, isla markaana ay halkaa horey uga sii socdaan dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo gobonnimadoodana inay yeeshadaan, doorashaduna ay ugu dhacdo si nabadgelyo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.